Gudaha wasaaradda waxbarashada Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad kooban oo wasaaraddaasi ay dhaqaale ku wareejinaysay guddiga taakulaynta suuqii dhulka la simay ee Waaheen. Agaasimaha maamulka iyo weliba dhaqaalaha u qaabilsan wasaaraddaasi, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex, ayaa micnaynaya dhaqaalaha ay wareejinayaan.
Hay-adaha iyo maxaanku dhahay bulshada Somaliland qolo walba qaadhaan wixii ku aadmayey ee ay kaga qayb geli karayeen ee loogu xoolo ururinayay dadkeena iyo halkaa ku caydhoobay ayaa wasaaradda waxbarashada qaadhaankii lasoo saaray ee guddidii heer qaran ay ku soo xukuntay waxay ahayd lacag dhan 150,000 oo dollar oo wasaaradda waxbarashada oo dugsiyada iyo kuwa dawliga iyo kuwa gaarkaba ah iyo tacliinta sare oo iyadna maxaan ku dhahay qadar lacageed oo kale iyadna lagu xukumay inay soo bixiyaan.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga taakulaynta suuqaasi iyo weliba sheekha caanka ee Cabdilaahi Berberaawi waxay ka mahadnaqeen dhaqaalaha lagu wareejiyey, sida oo kalena waxa ay sheegeen diintu halka ay ka taagan tahay in dadka la caawiyo.
Iskaashiga haddii aynu ka dhabayn lahayn oo aynaan ka dhignayn mid ku kooban dhacdooyinkan oo kale marka ay dhacaan ee mar walba aynu wadi lahayn, waxaa dhici lahayd in waddankeenna aynu horumar gaadhsiino. Waddooyinka waynu samaysan lahayn, biyo waynu samaysan lahayn, waxaynu cunaa baynu la soo bixi lahayn haddaynu iskaashi samayn lahayn. Marka iskaashigana aada iyo aad baan u dhiirigelinayaa inaynu ku dadaalo. Intii xataa meel wada joogtaaba, shaqaalaha wasaaradda oo kale way iskaashan karaan, guud ahaanna iskaashigu saas ayuu ku faafi karaa.
Lacagtan 150,000 oo maalintii lagu qoray goobjoog baanu ka ahayn ee layidhi wasaaradda ayaa soo ururinaysa. Dad badan maalintii waxay dhahaan malaa wasaaradda marka intaa malaa dadka ganacsi dadkaa yaryar ee waxbarashada laga soo ururin waxaanu bal way wasaaradduna haway ka howlgasho, way kusoo guulaysatay. Runtii dadkii yaryaraa, sidaa uu agaasimuhu inoo sheegay, dadka yaryar waxaa la baraya wax wada tashiga iyo wax wada qabsiga wax badan bay taraysaa.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay oo dugsiyada dowladda iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay ee dhaqaalahani iska soo ururiyey u mahadnaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale. Waxaanu wax lagu faano ku tilmaamay doorka weyn ee wasaaraddiisu ka qaadatay dhaqaalaha suuqaasi ay ugu gurmatay.
Inay wasaaradda waxbarashadu ay wareejiso qaaraankii loogu talagalay in lagaga qayb qaato bulshadii aan walaalaha ahayn ee masiibadii weyneed ee suuqa Waaheen dabkii ka dhacay ay saameynta ku yeelatay. Muddadaasi waxaa ka soo wareegay maanta oo taariikhdu bisha 1 tahay, maalintaana dabku wuxuu qabsoomay 1dii bishii afraad. Waxaa ka soo wareegay 4 bilood oo u dhiganta 120 habeen. Waxaad dareemi karaysaan shacabka reer Somaliland sida ay u yihiin dad wanaagsan oo isku gurmada oo qof waliba mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii la saaray uu ka gutay. Waxaa jira hay-ado fara badan iyo muwaadiniin badan oo iyaguna iyagoo madax bannaan dhaqaale ururiyey, hooyooyin badan oo xilligii dabku dhacayay dabka shidayey oo cuntada karinayey, dhalinyaro fara badan oo jaamacada ahaa oo askarta cunto siinayey, qaar biyaha la daba cararayey, demdemiskii waad ogeydeen, booyadihii dalka waraabinayay, biyaha dhaaminaya oo iyagana gurmadka galay. Waxaasoo dhan waxayna tusayaan dadkeennu see yihiin dad gob ah oo isku gurmad markay xaalad adag timaado. Waxaan u mahad celinayaa runtii guddida qabanqaabada ama guddiga ururinta dhaqaalaha lagu talagalay dib u kabashada suuqa Waaheen oo runtii dadaal xooggan ugu jira oo habeen iyo maalin u taagan qof kasta oo muwaadina iyo cid kasta oo dhaqaale ku ballan qaada inay waktigooda siiyaan.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.